Walba joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Kalsame TV. Waxaan idinku soo gudbinaynaa, hadduu guulo saamaxo, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan tabin wareedkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda xiisadii ugu dambeysay deegaanka Ceel Barde, halka oo dagaal culus uu ku dhex marayo dadka deegaanka, iyadoona faahfaahino laga helayo dagaalkaasi qarxay. Dhinac kale, mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland ugu caansan ayaa sheegay in isagoo 60 jira uu ka tegayo, maadaama xaalka Somaliland halka ay ku socoto uu yidhi waa mid aanan wanaagsanayn. Iyadoona dhinaca dalka Kenyana maanta lagu dhaariyey madaxa sirdoonka qaranka Kenya, Nuurudiin Xaaji, kaa oo isagu noqonaya hogaanka 8da sano soo socota ee markaa hogaamin doona hay-adda sirdoonka qaranka, iyadoo 3 bil wax ka yar deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya ay ka dhaceen weeraro halisa. Haddaba maxay tahay arintaasi waxa uu ka qaban karo dhinaca sirdoonka, maadaama Nuurudiin isagu uu ahaa madaxii dambi ogista, iyadoona arintan uu u sababeeyey madaxweynaha inuu yahay nin kasoo bixi karaa? Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaa barnaamijkeena ku jirno ayaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, hadduu guula saamaxo. Muuqaalka la sii wadaag saaxiibadiina oo u sheergareeya cidda aysan gaarin xogaha iyo dhacdooyinka sida maalinlaha halkan aan ugu soo gudbin doono, hadduu guula saamaxo. Stuudiya waxaa igula sugan saaxiibkii Mahad Colaad oo isagu soo indhindheeyey wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya South West ee markaa dadka deegaanka u dhexeeya iyo sababta keentay iyo filashada markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen laga filayo in uu arintaasi kala dhexgalo beelahaasi. Mar kale soo dhawaada, saaxiib Mahad, waan kusoo dhaweynaya waana kaaga mahad celinayaa in waqtigaaga qayb ka mid a aadna siisay. Bal maxaa u dambeeyey wararka laga helayo ee markaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka dagaalku ka soconayo?
Kalsame, aad baad u mahadsan tahay. Dagaal ayaa wuxuu ka dhacay maanta degmada Ceel Berde. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka. Dagaalku wuxuu ku bilowday ciidamada ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxay dhibaato ay u geysteen gabadh oo meesha dadka deegaanka dega ah. Dadku say sheegahayaan farakaciyaar ama gacanqaad ama taabasho wax la dhaho ayay ku sameeyeen. Soomaaliduna gabdhaha aad bay ooga dhintaan oo arrintaas ooma way ka xanaaqaan, aad waa laysku laayaa.
Aada weyn.
Gabadhii marka waxay samaysay, nimankii way oyday meeshii. Gabadhiina markii dambe waxaa dhacay in dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii ay isku dhexdhacaan oo ay dagaal u ka dhexdhacayo dagaal. Kadib waxaa dhacay gabadha aabaheed ayaa qori qaatay, ciidamada ayaga ahaa mid kamid a ayuuna shan xabadood ku dhuftay oo halkii ku dhacay.
Aada weyn.
Kadib waxaa dhacay in dadkii deegaanka iyo ciidamadii laba saf ay u kala baxaan. Dagaal xoogan ayaa meesha ka dhacay. Waxaa la sheegaya dadka deegaanka laba qof inay ka dhinteen, dhaawac aad u fara badanna in uu jiro. Sidoo kale wararka ayagana xagga ciidamada aan ka helayno Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa afar qof inay halkii ay ku nafayeen, ciidan fara badanna inay halkii ay kaga dhaawacmeen. Sidoo kale wararku intaa waxay kusii darahayaan ciidankii Koonfur Galbeed in magaalada laga saaray oo banaanka loo bixiyey.
Aada weyn. Aada weyn. Marka Aada weyn. Marka waxaa tiri arrinta waxay ka dhex bilaabatay gacanqaad markaasi rag ka mida kuwa iyagu deegaankaasi ku sugnaa in gabar Soomaaliyeed oo familka haatan dagaalamaya ay kasoo jeedo. Midaas miyaan laga baaqsan karin? Bedelkii dagaal ama qori la qaadan lahaa, maxay ugu tegi waayeen waaxda dacwooyinka ama markaasi deegaanka ay oobiga uga geen waayeen, maadaama arrintaasi ay sameeyeen? Mase jiraan miya odayaal marka iyagu kala dhexgala dadka marka isqabtaan, maadaama xaajadu ay tahay rag iyo dumar?
Kalsamow, saad oola socotaba, markay belayadu ay hurayso si fudud bay iskaga kacdaa.
Aada weyn.
Arrintaa markii ay dhacday, ninka gabadha dhalayna qori buu qaatay oo xogow uu shucuurtiisa ay yara kacday. Odayaal baa isku imaaday arrintii, odaygii waa lala hadlay, waa la dejiyey, meel baa la fadhiisiiyey. Kadibna waxaa la dhahay shalay galabtii bayna dhacday sida la sheegayo.
Aada weyn.
Marka xalay isla habeen bay isla soo gaadhay. Waxaa la dhahay berri odayaashu ha isku imaadaan meesha, ha lagu wada hadlo arrintana, ha la xaliyo, maslixiyo, si tolnimo ah ha lagu dhammeeyo.
Aada weyn. Aada weyn.
Hase ahaatee ninkii gabadha dhalay habeenkii oo dhan buu gelgelinhayeyba, maba uunsa seexaninba.
Aada weyn.
Early in the morning markuu joogo, subaxii hore markuu joogo, wuu ka lahay xeradii ciidanka asagoo socduu tegey. Ninkii ugu horreeyey askari ha bartaagnaa wuu shan xabadood ku dhuftay.
Waa hagaag. Marka isagu ma askariba mise waa qof shacaba oo qorigiis ka haysto?
Isagu wuxuu ka tirsan yahay ciidamo maleeshiya beeleed ah oo meesha dad ka mid ah. Waa nin mardaa in qorigiisa iska haysto, iska ciidan ahoo dadka maleeshiya beeleedka ee magaalada dhex joogana ah oo weligii ciidan uu ku dhex jiray. Marka ninkiibaa subaxii yaa ka lahay, odayaashan weli isku imaanin, xeradii buuna tegey. Waxaana taliyihii ciidanka oo meesha Koonfur Galbeed haystay halkii joogay buu ugu yaqaanay iyo shan xabadood ku dhuftay. Arrintii marka gacantay ka Laba gruub baa loo kala baxay, adoo dagaalku saasuu ku bilowda.
Waa hagaag. Ilaa iyo haatan ma jiraan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha hogaamiya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo xildhibaanka deegaankaasi ee Mashruuc, bal maxay ka yidhaahdeen dhinaca mas-uuliyiinta dowladda?
Weli wax maamul ah oo ama dowladda federaalka ama maamulka Koonfur Galbeed ah oo arrinkan ka hadlay ma jiro, waa isla aamusan tahay. Dagaalkuna weli wuxuu egyahay indho colaadeed. Ciidamada waxaa la sheegaya Koonfur Galbeed in magaalada laga saaray oo meel banaankeeda ah ay halkaa ay ku sugan yihiin. Banaankan hadday horey usii socdaana ururka Al-Shabaab baaba magaalada dusheeda toban oo laynhaya oo laqahaya. Marka magaaladiina waa laga saaray, banaankana si fiican uguma sii bixi kara, magaalada korkeeda iyay joogaan. Waxaana laga yaabaa arrintan haddaan xal laga gaarin berrina inuu dagaalku mar labaad uu sii bilowdo.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ah saaxiibkii Mahad Colaad oo isagu nala faaqidayay wararkii ugu dambeeyey degmada Ceel Barde dagaalka ka qarxay, taa oo ka dhalatay sida la sheegay ee gabar ka mid a kuwa deegaanka oo ciidamadu ay markaasi faraka ciyaar la galeen, taa oo ka caraysiisay familka haatan dagaalamaya ee gabadhaasi. Dhinaca kale, isla wararka Koonfur Galbeed ayaanu bartanka kaga jirnaayay. Magaalada Barawe ee ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa ka soconaya dagaal dhinac kale u dhexeeya laba beelood, kaa oo iyagu la sheegayo in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ilaa iyo haatan ka hadlin, iyadoona ee xubnaha iyagu u nasab sheegta deegaanka Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Barawe ka tirsan golaha shacabkana maanta kulankii ay ka qayb galeen ayay waxa uga hadleen siyaabo kala duwan dagaalka soconayo, iyadoo ay ku tilmaameen in ciidamada dagaalamaya ee SNA lagu sheegay inay yihiin kuwa beeleed. Mar kale waxaan dib ugu noqonayaa oo faahfaahin kooban aan ka weydiin doonaa dagaalkaasi dhinaca Barawe ka soconaya Mahad Colaad oo weli stuudiyaha nagula sugan. Mar kale dib ayaan kugu soo noqday Mahad, bal dhinaca Barawe isla maamulka Koonfur Galbeed caasimadiisa ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka socda dagaal beeleed. Soomaaliyana xilligan waxa ay tahay mid markaasi laga filanayay in ay kasoo kabato dhacdooyinkii hore, laakiin dib ayay ugu noqonaysaa baa la leeyahay, taa oo dadka qaar ee dhinaca siyaasaddan ay ku eedeynayaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Bal maxaa arintan keenay, maxaase lagaga baaqsan karaa dagaal sokeeye oo mar kale dib loo galo iyadoo lagu jiro qarnigii ee 21aad? Bal mar kale Mahad, soo dhowo.
Horta dagaalku hadda wuu istaagay dhinaca Barawe oo weli xaaladdu way degan tahay. Hase ahaatee maalmihii aan soo dhaafnay dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey militariga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, halkaasoo ismaandhaaf uu soo kala dhexgalay labada ciidan. Dagaalkuna si fudud uu ku bilowday. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku aad laba iyo saddex jeer laysku noqday. Markii ugu horreysana ciidanka Koonfur roonaado ciidanka militariga aad u hubaysan badnaa meesha markii dambe laga qabsaday madaxtooyada iyo garoonka oo iyagu uu Cabdicasiis Lafta Gareen uu hadda maamulkeeda isagu gacanta uu ku hayay, ciidamadiisu halka ammaanka ay sugayeen. Dagaalku si kastaba ahaatee wuu sii xoogeystay, kadibna ilaa 2 maalmood way isku noqdeen nimankaas. Haddana dagaalku wuu istaagay oo sida Koonfur Galbeed way hadashay oo waxay sheegtay dagaalka in lagu soo duulay maamulka Koonfur Galbeed oo magaaladii magaala madaxda Koonfur Galbeed inay ciidamada dowladda si sharci darro ah ay ku weerareen, haddana ay haystaan say sheegeen. Kalsamo, waxaad moodaa Soomaalidu inaysa weli ilbixin oo qabiilkii ay daba joogaan. Ciidamadan militariga waxaa lagu sheegahayaa in ay yihiin ciidamo beeleed oo famil geesa kasoo jeeda. Ciidamada Koonfur Galbeedna waxaa la yidhi ayaga inay famil geesa ay kasoo jeedaan. Marka hadda sheekadii waxay ku bilaabatay military iyo ciidan Koonfur Galbeed, laakiin waxay isku bedeshay durbaba qabiil ayay isku bedeshay. Baraha bulshada waxaa la isku marahayaa caya iyo warxumo tashiil marka aad fiiriso aad u daran iyo goodi aad u fara badan baa la isku marahayaan. Sidoo kale baarlamaankii Soomaaliya maanta fadhiga uu iskugu imaaday waxaa ceeb leh in ay haddanana baarlamaankii Koonfur Galbeed kasoo jeeday iyo kuwii Galmudug kasoo jeeday iyo Hirshabeelle inay halkaa isku fara saareenoo baarlamaankii isku gacan qaadeen arrintan markii lasoo hadal qado laga dooday. Marka waxaad moodaa Soomaalidu in ay weli qabiilkii ay daba joogto. Markii arrintaana waxay ku wacnaan lahayd in ciidamada falka geystay taliyaashooda labada dhinacba ee dembigan iyo dagaalka ka dambeeyey in ayaga lasoo qabto, lasoo xidho oo ayaga maxkamad la saaro.
Waa hagaag. Sidaan ognahay Soomaaliya waxaa hogaaminaya madaxweyne Ku dhex jiray terio 1991-kii xilligii dowladda Soomaaliya ee burburtay, mar soo noqday madaxweyne khabiir ah, aqoon-yahana ee wax badanna ka og xaalka Soomaaliya. Bal maxaa isaga kaga aadan siduu ku baajin lahaa Soomaaliya inay mar kale lugaha la gasho colaad sokeeye oo qabiil qabiila, xilli dhinaca kale ee maamulada kale sida Jubbaland iyaduna ay ka taagan tahay shaqaaqo dhinaca gobolka Gedo oo Axmed Madoobe iyo ay ishayaan maamulkii iyagu ka samaysmay xilligii Farmaajo ee markaasi beelaha ku abtirsada gobolka Gedo ee xilligan ay ishayaan, taa oo haddii xaalku sii socdo oo doorashada Jubbalandna la leeyahay 8-da Agasta hadday isdaba marto in markaasi dagaal uu qarxi karo? Bal Xasan Sheekh maxaa kaga aadan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaaladan hadda beelaysan ee dhicahaya weli kama uunsa hadlin. Wax qoraala oo hadda uu ka soo saaray asaga iyo wasaaradihiisaba maana arkin, weli wuu aaminsan yahay. Madaxweynaha waxaad moodaa in uu dalkii Soomaaliya si dadban hadda ay dadki isku haystaan, qabiilla uu dib dambe dib ugu noqonaya mar kale. Marka waad la socotaa dhinacan gobolka Gedo inuu khariban yahay, Axmed Madoobena uu maamul soo magacaabay, maamulkana ay yihiin dad reegada u dhashay. Waxaa kaloo maamulkii ka horima dad kaloo reegada u dhashay, wixiina waa isla wada beel. Beeshiibaa marka laba gurub u baxday oo qoryo isku qaadatay. Waxaad la socotaa diyaarad rag maamulkii Axmed Madoobe waday in la celi, hawada laga celiyo, la xabadeeyey.
In hawada laga aada weyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu sheegay diyaaradda in ayn ciidamada maxaan ku dhahaa meesha ku sugan beelaysan Geda ku sugan inaysa celin.
Gado ku sugan
Wuxuu yidhi raadeelkii camal hagahaya inay laga damiyey oo waxay ku hagantay ayuu garoonka ay arki waday, saa darteedna ay la noqotay. Marka taas waxaan isdhihnaa waa isdifaac iyo af qurxis, laakiinse xaqiiqada markii aan u tagno ciidama beeleed ayaa garoonka jooga oo kulligood qoryaha maxaan ku dhahaa lidka diyaaradda ee suuqoo kale ku rakibtay, wax ka soo degi karana ma jiro. Waxayna ka hor imaadsan yihiin dadka ayaga u dhashay ma ay diidan, laakiin waxay diidan yihiin Axmed Madoobe wax ku abtirsadoo u wado iyo batatan ayay diidan yihiin.
Madoobe inay markaa kasoo horjeedaan.
Marka waxaad moodaa reerkii Gada degi jiray laftooda inay hadda si laba beelood ahaan ay u kala bixi doonaan, iyaga dhexdooda inay isdagaalaan ayaa laga cabsanaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa dalka system ama balaam qorshaysan oo oga yaalla oo ku xalin lahaa in aysan hadda u muuqanin, dalkuna uu ku jiro khalkhal siyaasadeed.
Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Mahad Salaad oo barnaamijka qayb ee lagalahaa. Waan kaga mahad celinayaa waqtiga kooban saaxiibada hadda nagu soo biiray. Waxaan dib u xasuusinaynaa qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadanay oo markaa ku aadan dagaalada ka socda deegaano ka tirsan maamulada Soomaaliya ee goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland oo qarka u saaran in ay markan dagaal gasho xilli ay ishayaan Reegado iyo weliba Axmed Madoobe oo si shakhsi ah markaa iyagu u beegsanaya. Dhinaca kale waxaan barnaamijka qeybaha ugu dambeeyana ku eegi doonaa dhaarintii loo sameeyey madaxa sirdoonka qaranka Kenya oo ah markaasi mas'uul Soomaaliyadeed ka oo isagu hore usoo noqday madaxa dacwad oogista, iyadoona markaa ay hor yaalaan caqabado dhowra oo ku aadan xasilinta amniga deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari oo iyagu kooxaha argagixisada ah la sheegayo in toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro dhowr ah ay markaasi ka sameeyeen, iyo Somaliland oo aan ku eegi doono dhinaca kale ee xildhibaan Indhaindho oo ka hadlay kursiga madaxa golaha wakiilada ee Somaliland oo uu sheegay haddii aan la siinin Faratoon inuu markaasi Somaliland isaga tegayo.
Soo dheg maa waxaan isaga kaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegay. Haddii la taabto annagu manaagaannu ma ahaanayno. Kursigayguna waa masaajid, nin masaajid baayacay kama duwana. Garan waayo Somaliland waa la baabiyey, intayada joogtaana waanu iswada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa annagaa le kursiga reernimaanu u leenay ina xaabsadaa fadhiyey distoorkay ku qorantay.
Xaalka Somaliland halka uu ku dambeeyo ayaana dadka qaar ay isweydiinayaan. Nuurudiin Xaaji oo isagu mar soo noqday madaxa dambi oogista dalka Kenya ayaa madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ka oo abaalmarino dhinacyo badan leh siiyey Soomaalida iyagu markaasi garab u ahaa waayihiisii dhinaca doorashada isagu ku abaalmarinayay. Nuurudiin Xaaji oo isagu loo magacaabay madaxa sirdoonka ayayna qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Kenya ay ka hor yimaadeen, taa ugu dambeyn hirgashay in la baasmariyo ogolaashihiisa inuu noqdo madaxa Sirdoonka qaranka. Haddaba Nuuridiin ayaa waxaa horyaala caqabado dhinaca markaasi ee deegaanada ismaamulka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo inta badan kooxaha hargagixisada ay weerar markaasi ka geystaan. Haddaba waxaa la leeyahay toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxaha ayaa laba jibaaray weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Kenya iyo weliba gaadiidka isugu kala goosha deegaanadaasi, iyadoo ilaa iyo 11 nin lagu dilay weerar isagu ka dhacay qeyb ka mid ah ee markaasi deegaanka ismaamulka Gaarisa, halka oo lagu magacaabo Boodaay, iyadoona la sheegayo in 8 ka mid ah saraakiil iyagu ku socdaalayay deegaankaasi gaarigooda ay la kacday bambo, taa oo ay dhacday taariikhda 13-kii bishan Juun oo maalinkii shalay ahayd. Weerarka ayaa la leeyahay waxaa markaasi la filayay in ay markaa ka dambeeyeen kooxo iyagu xogtooda la hayay oona ka tirsan Al-Shabaab, laakiin isla markiiba isaga baxsaday. Isla salaadnimadii hore ee maalinkii shalay ayaa la leeyahay bas isagu kasoo socdaalay magaalada Nairobi kuna sii jeeday deegaanka Mandera in markaasi la weeraray, iyadoona xubno ka tirsan kooxda ay sheegteen. Dhacdooyinka isdabajooga ayaa inta badan waxa ay ka dhacayeen deegaanka Tarbaj oo markaa iyagu 3 ka mid ah dadka ku socdaalaya baskaasi ay dhaawac kasoo gaareen. Al-Shabaab ayaa inta badan ku andacoota weerarka ay ku hayaan dalka Kenya inuu salka ku hayo maadaama ciidamadooda iyagu markaa ka tirsan ee howlgalka ATMIS ee markaasi iyagu ay u beegsanayaan, iyadoona la xasuusto in 26-kii bishii shanaad Buulamareer weerar ay ku qaadeen deegaanka Shabeellooyinka ay markaasi ku laayeen xubno aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka Uganda xere ay ku lahaayeen, halka oo la sheegay in ay markaasi ku dileen boqolaal ayna afduubtay in ka badan 50. Haddaba Nuuridiin ayaa isagu waxaa kaga aadan xasilinta iyo helista xogagta arrimaha ku aadan ee Shabaabka, maadaama inta badan ay weerar aada u culus toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, munaasabada lagu dhaarinayo oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka Kenya ee ku taala ismaamulka Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka difaaca qaranka Kenya Aadan Barre Ducaale, xubno ka tirsan ee baarlamaanka labada gole, madaxweyne ku-xigeenka, madaxa golaha kabinetka Mudavadi iyo weliba saraakiisha iyagu xilkaasi lagala wareegay, gaar ahaan madaxii hore ee sirdoonka qaranka Kenya. Ugu dambeyntiina qodobka aan kusoo gunaanadi doono barnaamijkeena ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan ninka lagu magacaabo xildhibaan Indho Indho ayaa isagu maanta furka tuuray, taa oo mar kale xiisada sii cakiraysa, maadaama Somaliland ay markaasi wajahaysay caqabad kaga imanaysay dadka dega deegaanada laysku yiraahdo SSC ee markaasi iyagu dagaalka kala hortegay ee hogaanka maamulka madaxweyne Biixi. Muuse Biixi ayaa isagu caqabad waxa markaasi ay ka haysataa sidii loo heli lahaa hogaamiya xubnaha golaha wakiilada, waa guddoonka golaha, ka oo isagu isaga tegay madaxii hore ka una sheegay inuu ku biiray reerkiisa, gaar ahaan kuwa ku sugan Laascanood. Indho Indho ayaa sheegay in kursigan ay xaq u leeyihiin, islamarkaana uu doonayo inuu qabto ninka lagu magacaabo Faratoon oo isagu markaasi madaxii iska casilay ee kursigaasi horay uga guuleystay codad aada u tirayar, islamarkaana uu sheegay inay tahay markan biyo kama dhibcaan in hogaanka iyagu ay qabtaan. Taa beddelkeedana haddii ay suurogeli weysana uu sheegay in Somaliland ay god kusii dhacaysa, islamarkaana uu isaga dhaqaaqi doono isaga iyo weliba Mahad Cabaashe oo isagu ah madaxa dhinaca amniga ee markaasi ciidamada Somaliland, gaar ahaan deegaanka Gooja Cadde oo markaa isagu in badan ka difaaciyay. Waxaana jirta arrimo la xiriira markaasi Somaliland oo la sheegayo in haddii uu kursigaasi weydaariyo Muuse Biixi, reerka uu ka dhashay Indho Indho iyo weliba Faratoon ay markaa kusii ridi doonto god sii dheer Somaliland. Xaalkeeda waa mid markaasi faano la faray kama qodna. Soomaaliyase dhankeeda waxa ay u muuqataa in dagaal sokeeye cagaha la gelayso, laakiin taladase waa tii Rabbi, sida uu Eeba ugu hogaamiyo ayayna noqon doontaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkaasi barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kalsame TV. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Cali, waxaana igala qayb qaatay saaxiibkii Mahad Salaad oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gobolka. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamij warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.